Qisada kaleenta waxaa waaye gabar, maxay ahato, eeda aabo, ilmaheedii iyo ilmihii ninkeeda dhalay yaa meel ku wada noolaa ee ku wada haysay. Marka caanay sii, marka caanaha markay siinayso ciyaalka, caanaha ama habeenkii la siinayo, subax la siinaayo, ilmaheeda kuwa caano nadiif oo kuwii sida loo soo lisoo biyo lahayn ayaa caruurteeda siin jirtay. Kuwii oo odageeda dhalana caanaha biyo ugu dari jirtay.
U barxin jirtay.
U barxin jirtay. Bas, gabadhii maamadii way dhimatay. Wiilasha mid kamid ah yaa habeen kasta riyo way hortaagantahay, ayadoo gubanayso yaa la tusaa xaliib ay leedahay, caanihii. Marka maxay ahayd, isaga muusan ogeyn, marka ma dareensaneen, cunuga ma ogeyn. Markii dambe gadaal ka ogaada. Markaasa gabadhi waa la wareystay dadkii yaqaanay, waxaa la ilmaha saasay samayn jirtaa layidhi. Ila qofka marka meel guri dadka kula
dhago waa lagu arki, mar lagu arkaba.
Markasta eedaa arkaa wuxuu leeyahay xaliibkii bay leedahay, caanihii ay leedahay dhan. Riyada way soo noqotay, riyada markay soo noqotay xaliibkii wuu baaray, wuu baaray, wuxuu ogaaday inay caanaha biyo ku shubi jirtay ilmahan oo iyada aysan dhalin.
Ee u barxin
u barxin jirtay. Tan kale, ilmaha kale iyada dhashana caanihii oo khaalis oo nadiif ay siin jirtay.
ay siin jirtay caanihii oo
Taasna waxaa dulmiga Ilaahay kuguma daynayo, subxaan Allah. Marka bani aadamka duu kusoo mutaysta inaad karaamayso, gabdhahana taas way ku badan tahay.
iyo Sinaanta.
Way ku badan tahay ilmaha adi kuwa ilmahaada la dhashay iyo kuwa walaalkaa dhaleen iyo kuwa walaashaa dhashay, hadday kusoo mutaystaan, sidaa kuwaada u jecesha in loo daryeelo, kuwa kale dadka kale kuwada u daryeelo. Sababta maxay tahay? Lacala barkan doon Ilaah yaqaana, nafsi lama galo, nafsi lama galo. Marka taasna waxaa laga faiisanaya dulmiga Ilaahay kama hado, inaad ka fogaato qofna inaadan dulmin noloshaada intaad noosha. Taas iyadana qisadaas iyadana waxaa ay ku saabsan tahay gabadhaas.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaa sida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.
Gabadhan gabadh ahludiin ahayd oo dhalinyaro ah, aada iyo akhlaaq iyo diin u leh. Marka nin yahuudiya waxay isku arkeen meelaha dadka isugu imaadaan, ay ku arkeen, uu ku arkay qofka wanaagsanna mar walba dadka ishooda way qabanaysaa, waa la fiirinaa qofka dad kale ka duwan yahay. Gabadhii ninka akhlaaqdeeda soo jiidatay, ninkan waa yahuudi, wuuba jeclaado. Markuu jeclaado marka, waana fanaan maalqabeen ah oo lacagna wuu haystaa fara badan.
Waana qiso dhab eh.
Waana haa, Australia ka dhacday. Marka waana dadkan heesahana lacagaa laga sameeyaa fara badan iyo caanimo iyo sibuu isu mahadinaya. Marka gabadhii marka wuu la hadlay, inuu jecel u sheegay. Markaasay tiri, diinteena iyo markaa ogolaanaysay dhahday. Diinteena yaa maxaa waayo dhahay, Islaam waayo. Gabadha ninkuu daba orday, wuu raadi, wuu raadi, wuu raadi, wuu raadi, meelahay joogto raadi, adigu waa tooshu ka daba qaatay. Gabadhii mowqif adag ay ka istaagtay.
Maya tiri.
Maya dhahday.
Gabar muslimada ah.
Diinteena iyo markaa fasaxaysa dhahday. Bas, gabadhii marka inay ku adkaatay uu arkay oo diintiin, bal diinta islaamka ay sheegaysa gabadha saan ka dhigtay soo baaruu dhahay. Wuu baxay, markas islaamigu tagay. Bas, wuxuu galay maktabadu galay, islaamku aad u akhriyay, wuu daraasay, waana yahuudi. Asaga yahuudi islaamku way yaqaanaa xaqiiqadiisa. Qofka islaamka haysana dadku uma eka mar kastaba. Marka islaamkii aad u akhriyay, wuu daraaseeyey, wuu daraaseeyey, wuu ku qancay. Bas, wuxuu go'aansaday dana afka carabiga inuu barto. Bas, wuu islaamay wiilkii, wuu soo islaamay. Bas, afka carabigu bartay, qur-aankii bartay, si fiican islaamku bartay. Markii horena wuu akhriyay. Ummadaha kale waxyaaba Soomaalida uga duwan yihiin, dad wax akhriya, wax baaro waa. Bas, islaamku wuxuu soo galay asagoo ku qanacsan wuu soo galay. Markaas haddana qur-aankii akhriyay, uu bartay luqadii carabiga islaamku qornaana wuu bartay. Ninkiina daaciyo noqdaa layidhi, nin kaloo carab oo caalimaha ka sheekeynayo.
Gabadha ma aroos marka?
Marka waa la weydiiyey, marka saan islaamka kusoo gashay. Markaasa nin kaloo sheekha caraba wareysanaya, sidaas gabar Soomaaliya sababii ahayd inaan soo islaamo. Haya, gabadha aad jecel ma heshuu yiri.
Maya.
Maalinta ugu dambeysay yiri, waaba iloobo dhex jacaylkeedii.
Diintii aan dhex galay.
Diintii dhex galay maalinta ugu dambeysay. Marka qofka muslimka inuu akhlaaq socdo inuu yahay oo dadka kale saameyn kara wanaagsan.
Waa dad kale inay ka duwan tahay.
Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa abka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta ku dirso.